Dowladda waddanka Maraykanka oo si gaara u danaynaysa arrimaha ka socda dalka Itoobiya ayaa ugu baaqday wadaxaajood deg dega dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu si weyn uga walaacsan yahay sare u kaca ku yimi iska horimaadyada ka socda dalkaasi, waxaanu ku baaqay in wadaxaajood deg deg ah laga yeesho xiisadda colaadda ee ka taagan dalka Itoobiya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Ned Price. Master Price ayaa hadal ka soo saaray kadib markii khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xoogaga mucaaradka ee ka soo jeeda gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaasi ayaa in ka badan hal sano dagaalamaya, waxaana dagaalkaasi uu galaaftay kumanaan qof, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna Arbacadii ku biiray furinta hore ee dagaalka. Xamse Geelle, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.